Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kule wanaagsan daawada meel kastoo dunida aafada ka joogtaan oo mar kale muuqaal cusub soo dhawaada, saaxiibayaal. Markii ugu horreysana soo martaan haddii tahay, waxaan idinka codsanaya muuqaalkan aad like saartaan, boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamedna in aad kusoo biirtaan. Sidoo kale waxaan ka codsanaya, daawadayaal, muuqaalka inaad like badan saartaan oo muuqaalkan aan ka dareemo inay Soomaalinimo ku jirto dadka baraha bulshada isticmaala. Saddex mawduuc oo soo saaran ka hadlaya. Ka koowaad waxa weeyaan walaalkeen Dalmaryana daawanayay bareeto isagoo timalo waayaha cusub kamida moogtahay, kadibna wuu igu soo qufilaa. Aad baan kor uga salaamay Dalmaryana muuqaalkayga hadduu daawado, walaalkay guuleysan ku leeyahay. Waxa weeyaan walaalkeen Iidle Yare oo screenshot halkan ka muuqanaya uu yahay inuu sheegay in ubadkiisa uu Ilaahay kaga tegay. Qof kastoo adduunka korkiisa saaranna Ilaahay ayaa ka mas-uula. Midba mawduucaas. Midna waxa weeyaan Sharma Boy oo sheegay inuu fanka ka baxay iyo maxaa ka jira. Mawduuca saddexaadna waxa weeye Malyuun Maanka oo magaalada Hargeysa kusoo wajahan, soo dhaweynteeda oo looga diyaar garoobayo. Waa mawduuca saddexaad. Saddexdaa mawduuc ayaan doonaya, saaxiib, inaan ka hadlo oo idhaahdo walaasheena soo dhawow, walaalkeena waxaan Allaha ku caafiyo, walaalkeena Ilahay fanka ha kaa soo hadiyo. Saddexda mawduuc ee sursaarka weeyaan. Ugu horreyntii aan ku hormaro wax kasta wax ka muhiimsan ducada. Walaalkeen Iidle Yare garab iyo gaashaan buu inooga baahan yahay maanta. Hore anugu u sheegay, hadeertan waan ku celinaya. Walaalkan Iile garab iyo gaashaan buu inooga baahan yahay. Soomaali Maxamedi, haddii aanad awoodin inaad xudirto, commentiga ugu duceey. Haddii aanad awoodin inaad garab istaagto, ducada ku kaalmee. Haddii aanad awoodin inaad garab istaagto walaalkeen oo xanuunka haya inuu Ilaahay ka dulqaado, ducee. Haddii aad awooddo inaad garab istaagtidna, la xidhiidh oo contact garee oo barihiisa bulshada kala gedisan kala xidhiidh. Wuxuu soo dhigay postigan one hour ugo xilligan anigu screenshot ka qaaday. In ka badan 10,000 oo qof ayaa magaranaysaa comment gareeyey. In ka badan 12,000 oo qofna way jeclaysteen oo like bay saareen oo siduu u hadlaya ka heleen. In ka badan 500 oo qofna way share gareeyeen oo dadka kale ayay la sii wadaageen. Run ahaantii Ile waa maalintii inaga inoo baahnaa. Maalintii hore inagaa u baahnayn oo hadday aroos dhigana Ile inoo doonan lahayn, haddaynu madadaalo baahana Ile inoo doonan lahayn. Balse laakiin maanta waa maalintii isaga aynu garab istaagi lahayn, waa maalintii inuu Ilaahay caafiyo aynu Ilahay uga baryi lahayn. Ilaahay caafimaad sareecana oo deg dega ha siiyo walaalkeen. Waxaan Ilaahay uga rajeynaya inuu Ilaahay xanuunka ka dulqaado. Ilahay waxaan uga rajeynayaa kii caafimaado inuu Ilaahay ka dhigo idamka Ilaahay, insha Allah biidnillahi kariim. Waayahay, halkaa haddaan kaga imaado Iile oon caafimaad taama Ilaahay u weydiinayno. Sharma Boy waxaa la sheegay inuu fanka ka baxay, waa sida hadalka loo dhigay, yacni biraha bulshada ku jirta. Maxaa ka jira Sharma Boy heestii u dambeysay Ma Fahmin oo 3 shan gudahooda 1 milyan iyo above ku gaadhay oo iska horjibisay oo trenderka YouTube ka qabsatay Africa oo dhan dadka isticmaala ugu horreysay? Horta aad baan ugu hambalyaynaya walaalahay. Heesta aan reaction kamaan bixin, mana kasoo hadal. Waxay noqotay heestii ugu hadal inta badnayd. Farmaajo filada ma ka baxay? Ma fahmin. Mise baranka lee waaye? Ma fahmin. Xasan Sheekh madaxweyne miyaa? Ma fahmin. Mise indheheena lee waaye? Ma fahmin. Ya macawistaa iga dhacday? Ma fahmin. Waxweyd may arkeen? Ma fahmin. Waad fahanteen soo maaha? Idinku hadda waad fahanteen baan filaya. Runaantii heestaas waxay noqotay heestii ugu hadal inta badnayd. Horta keep going baan idin leeyahay, walaalayaal. Raabkaas waxay dhalinyaradu u baahan tahay, waana wax iska fudud oo qofku afkiisa iska qabsan karay moogti. Yani sayloogu yaal badan soo baxaa kaliishi sanaa geelu badi dhalay ya ilaha alcaalamiin. Heesaasoo kale ereyo waaweyn baa ku jira oo inaad qaybta aad bay kugu adkaantay, laakiin waa inaad micnaha fahantaa. Heesta markaad micnaheeda fahanto ayaad qaybi karaysaa. Iminka haddaad cashar dhiganayso, casharka markaad micnahiisa fahanto, tusaale kale waxaa lagaga sheekinaya waa kale economic oo kale, dhaqaalaha oo kale, waa inaad fahantaa dowladda 2016-ka maxaa soo galay, 17-ka budgetkeedu intii ahaa. Markaasaad fahmi kartaa dhaqaalaha iyo magarata dalka halku marayo, garaafka kor loo kaca, hoos u socda, hadba si u socda magaranaysaa. Marka wixii markaad kasoo guud ka haysato aad fahmi kartaa. Iminka waa hadal iska caadiya. Macawistii ma iga dhacday? Macawistii maxaa igaga dhacay? Dee anigu iga siibatay ma garanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed ma jooga? Madaxweyne uu noqday soo maaha? Ma ogi. Farmaajo filadiisa kamuu tegey ku jiryaana war mahayo guri laga siiya. Waad fahanteen soo maaha? Runtii dhalinyartu hadba waxay fahmayaan ay afkooda ay la qabsadaan. Marka waxaan leeyahay waad fahanteen soo maaha? Sharma Boy fanka kama bixin. Maslax Midee waxau sheegay intaanu kala maqnayn in dad badan ay yidhaaheen Sharma Boy fankii uu ku fashilmay. Haddaba markaanu sunimi anagoo mataanahiya sidan ii dhacayso baad moodaysiin. Waa hagaag, halkaa kaa kaga imo guulaysan had leeyahay.
Waxaan soo dhaweynaya inanta habtiga u nahay ee Malyuun Maanka. Aan kuleeyahay kusoo dhawow caasimadda Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, kusoo dhawow dowladda cagaaran ee Somaliland ee nabadda iyo xasiloonida iyo dimuqraadiyadda lagu dareemo, kusoo dhawow dalkaagii iyo abtiyaasha iyo magaranaysaa halkii aada xuduntaada hooyadaa kasoo jeeday. Ayaan kuleeyahay abti, muuqaalkan aan wada daawanayo iyadoo soo wajahan. Aad iyo aad baan abti kusoo dhaweynaa. Waxaan kuleenahay kusoo dhawow Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Waxa weye meel aad ku dareemi doonto xasilooni, nabad, dimuqraadiyad, xorriyad iyo ladha caafimaad leh, insha Allah billahi kariim. Saasaan Ilahay kaaga rajeynaya. Waa kusoo dhaweynaa si ballaaran oo kuu taaganahay. Waxaan leeyahay Hargeysi oo hoyga fanka. Waxaan fanaan aan soo marnaan weli inuu fa yahay oon fanaan buuxa noqonin, ya fanaan buuxa inaan noqon. Fanaanta heesaa classica qaaday, raabka Hargeysa raab horta shaqo kuma leh. Hargeysa weligaa noqoshay raab ka soo baxay ma jiro. Waad fahanteen soo maaha? Aad baad umahadsantahay saaxiib, waa ku mahadsantahay ka mid heshin soo baritaankeena. Haddaad hore joogto waad mahadsantay daawade, haddaad cusubtana soo dhawow. Waxaan rajeynaya muuqaalka inaad ka heshay, like saarto, ee magaraysaa pagekeena Facebook Cabdirasaaq Maxamed follow inaad soo siiso, YouTube-keena Caamil Fashi Allah inaad subscribe saarto. Thank you baan idin leeyahay saaxiibayaal. Muuqaalkan muuqaalka xigta kulmi doona waxaan idinka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi